Markaa doorasho waxa la horta meeshani kama dhacayso. Markaa Muuse Etoobiya wataa, Muuse meesha waa lagu dagaalamayaa. Anigu 100% ninkan maanta hadlay ee madaxweyne ku-xigeen ka hadlay Awdal State waan tahay, hadalkiisu waa dhab, waa biyo kama dhibcaan. Marka maxaa ogaaso, arrintu waa xaggaa bay socotaa arrintu. Marka innaka maxaa inoo xala? Inaku inkastoo arrimaha, laakiin maxaa inoo xala arrintaa marka ay dhacdo? Maxaa inaku xaggee soconnaa, xaggeen maraynaa? Waayo xaggeen maraynaa? Marka meesha waa lagu kala tegayaa, dagaal baa, doorasho dambe oo dhacaysana meesha ma jiro. So electionka ugu dambeeyay dhac wuxuu ahaa waa kii ay ku tartameen Ciro iyo Muuse Bixi. Dadku aaminaan electionkaa dambe ku ka dambeeya, doorasho ka dambeysa oo Soomaaliya ka dhacaysa ma jirto. Marka nimankii Turkiyina taabay ku raaceen arrintaa. Muuse waa sax bay dhaheen, Etoobiyaan soo kaxee, Itoobiyaanku ciidankii iyo hubkii bay noo hayaa. Marka meesha siisid uu ku difaacaya, aqliyadaa bay qaateen. Marka arrintu waa ta maxaa la yidhaha, ugaaso, waan ka baxay.
Aad iyo aad. Maxaad qabtaa adiguna?
Aniga soo ma wali anigu ani meeshan waxa weeye inaan lafaheyga cunaan rabaa. Marka kolley waxaad qabtaa su-aashaad i weydiinayso waan garanaya halkaad iga raadinayso. Waxa weeye meesha lafaan uga baahanahay, cidaan baa igaga jira, dhuux baa igaga jira, waxbaan ka muudmuudsa isleeyahay. Marka waxaan maqli jiray beri Galmudug waxa ugu daran baa la odhan jiray maamul goboleed ma tihidin oo maamul iyo bar baa tihiin. Dacayad noocaasaa jiri jirtay. Somaliland dowlad ma tihidin baa ugu daran baa la idhaayo. Dadka qofka Somaliland ku tiraahdo dowlad ma tihidin waa xanaaqaya qof, waxbaa ugu daran.
Aad iyo aad.
Marka
Inaaderow, dadkeena inta u badan waxay qabaan in la helo Awdal State of Somalia, laakiin adoo aragti kalaad qabtaa oo raja kaaga qabta, raja kaaga jirta.
Maya.
Macnaha.
Awdal State in adeero ma markaynu dadka kale dee iska celinanayno riwaayadda isku sheekaynana ee aynu idinla yar tiirinana bahasha, mise marka runta loo dhama
Marka deeply dee sida saxda waxay noo Aad iyo aad.
Deeply, gudaha loo gala dee. Marka dee gudaha loo galo, adeer, wax badan bay naga qabiyaa, wax badan bay naga qabiyaa. Anigu doodaan qaba waxa weeye, war tolkay Isaaqa ku dhex ilbaxo. Anu waxaan qabaa tolkay ma gaadhsiisana halkay Soomaaliya gaadhsiisan tahay. Waxaan qabaa adeerow, dhinaca markay Isaaqaa ku dhex jiraan ee la xidho ee la eryado ee maaragtay xisbiyada loo yar furfuro ee kolba gidaar la taago, 30kii sano waxba uma tarin. War maxaa iga dhex hadlaya?
Но не може да се мечтае.
Waa dee naga qabada ugaas, maxaa qaldan doona?
Ugaas ugu jiray ninka soo galay.
Tolkeen wuu ku dhex ilbaxayaa. Ma maqli jirtay inan yaroo dhiiga laga soo kaxeeyo oday adeerkiya loo keeno la yidhaahdo bariiskaa kula cuna, isagaa iska ilbixiyo?
Aad iyo aad. Haa, oo ilbixi jiray been maa.
Tolkeen Isaaqaasi wax u dhaaman badan ma jiro, waayo ma dhowa. Marka Xamar jooga ee xildhibaanka ee Gadabuursigaasi qaab dhaqameedkiisu aanu caadi ahayn. Adu waxaad ka sheekaynaysaa kuwan gudaha ku jira. Warka Xamar jooga ayaa marka loo yeedho soo sare kacayo, hayahuna odhanaya oo iska soo kacayo, oo sabab uu usoo kacaya aanad garanaynin, oo qadiyadda Hargeysa difaaca. Waa marka diib loo hadlo, qadiyadda Hargeysa taalbuka Xamar jooga difaaca niyo.
Imika qofkaad naga baxsanayo.
Ya.
Tashwiin baad bixisay moogta qaar badan.
Waa afkaad naga gacanta naga gelinaysaan dee, adigu na dhawra, na dhawra de.
Wallah.
Na dhawra de, na dhawra. Waa dee hadalku nagu adkaado, wana adkaanana.
Inaad risaalo weydiiye, inaad haddii waxaan ku doorashada haddii dhici imika horta Muuse Bixi waa ogtahay, wuxuu leeyahay ma sii dayna, wuxuu dagaalamaya. Arrintaa waa sax, laakiin Muuse Bixi Etoobiya soo kaxsuu dagaalama, arrin meesha lagu dagaalamaya. Marka innaka maxay noo dadkeena maxaa xala? Waa xalka dadkeena sii daa markaa ka
Innaga dagaalku, innaga subag xeedha ku daatay bay tiraa Soomaalidu, sina kuma xuma. Subag xeedha ku daatay sina kuma xuma. Waad ka daba teginoo shuuradu baad ku goosanay gam isagay u taalla koobka isagaa ka baxsaday soo maa? Xeedhadaad ugu tegaysaa dee, ma meel kale u tegin. Halkii aduu la rabtay unbuu sii fadhiistay, hortaa umaad ku googoynaysaa isaga weydi. Waxa weeye inagu dagaal hadduu dhacayo ma diidanin oo way inoogu badinaysaa, oo meeshan hadday iyadu iska rawaxdo culays inaguma hayso oo wax badan oo innaga inagaga lumayaa ma jiraan marka deeply loo galo. Laakiin inagu Mid inaynu ka shaqayno weeye, Khaatuma inaanay soo noqon. Waa inaynu inta xubnood ee baarlamaanka ka jooga sidii maalintii dhaweyd aynu ugu tufno, waa inaan xilalka ka qaadanno, waa inaan eriyano.
Waxaan ku weydiinayaa
Inaga Khaatumoon eriyana inoo Khaatumo eriyada.
adiga Adiga ma run bay kaa tahay in Khaatuma ay soo laabanayso ama ay rajo ku qabto meesha inaad mise waa kaftan
Waa Dhulbahantaan hadduu isagu dhexdiisa isku dhaco, ma meel fog bu jiraa niyo? Wani dadkeenu meel fog ma wani aragtidiinu meel dhow dhow bay taagan tahay. War waxani waa reero. Reerahan hadday iyagu maanta oday yaroo kamidii tira, sug sug sug, maya maya maya, anigu waan qabaa. Sababtan qaba waxay tahay, Dhulbahanta waa reer Puntland ku jiray iyo Midland ku jiray iyo mid dhexaadka taagnaabaa isku jirjira meesha. Haddii kii Puntland ku jiray maanta soo jeediyo yidhaa isma kaafin karno, waa inaynu muddo si kumeel gaadha Puntland uga mid noqono, oo qoladii kale ee Biriishka ahayd ay soo boodo tiraa wareedin waswadna khayaanteen oo bac Laascanood rasaasta afka iska geliyaan. 20 daqiiqo gudahood baad arkaysaa iyadoo ma garanaysaa hoosta hub looga dhiibay oo kuwan ay taageerayaan, kuwana Puntland soo taageertay.
Innaga adi su-aal baan ku weydiinayaa.
Waxaani waa
Innaga Gadabuursi ahaan, khayrka iyo wanaagga wuxuu inoogu jiraa inay Khaatumo ahaato. Anugu waxaan qabaa wayba istaagtay.
Soo aniga ku yidhi hadalkaygan maad fahmin baan u malaynaya. War waxaan ku yidhi innagu aan ka shaqayna Khaatumo soo laaban.
Dee mayn haddana isma qaadanayso iyo rajay ka qabaan meesha isma qaadanayso. Mayna ikaada hadda kigiyo waxaa tiina waan ka shaqayna Khaatumo. Khaatumo way tagtay. Khaatumo doqon maaha, Soomaalida ku qoslay maanaa kulaba. Iyadoo ay taa tahay, innaga waxay noo khayr badan Khaatumo oo Khaatumo State of Soomaaliya noqota. Laakiin adigu waxaad leedahay aynu sababno Khaatumo si aanay usoo laaban. Dhinaca kale waxaad iftiiminaysaa rajay qabtaa. Marka hadalkiis qabadsiinaada.
Haddaba malaha de hadalkaad u baahan tihiin in kolba lakab lakab laydinku qaado oo sidii Samatar oo qadaa laydin baryaamiyo. Ereygayga ugu horreeya wuxuu ahaa innagu danteennu waxaa ku jirtaa Khaatumo soo laabaneen. Taasi waa hadal cad. Waad isweydiiseen, waxaad igu tirahdeen Khaatumo ma soo laabanayso. Waan idin sharaxa, waxaan war waxaan waa reer. Reerkana waynu ognahay siyaasadiisu halkay ku qotontay beryihii u dambeysay. Waa iyagoo in yaruun qola ay shikido, waa la kala shikiye qaadaan dhacdhac oo qola u badisay xagga Puntland, kuwii kale moodaan in la khayaamo, xagga kale u cararaan. 2 minutes xaggan kalena hubkun bay ku guraysaa, kuwana hubkun bay ku gurayaan oo automatically labada dhanba oo ma garanaysaa way sheekadu way kala kacaysaa. Marka markaan idin leeyahay aynu ka shaqeyno Khaatumo soo laaban, inta ka fadhida aynu baarlamaanka ka erinaano, inta ka fadhida aynu baarlamaanka ka erino oo inagu siyaasada qaqabo aynu isticmaalno. Inagu hadda waxay noo furan siyaasadda qabow kow.
Arugaas waa ku salaamaya.
Ninka Khaatimo u jooga baarlamaanka ee Faratoon waa inaynu buuriga ku tufno. Ku kaloo meel kale jooga waa inaynu cayno, waa inaynu timuhun ku maranno iyaga oo kuwa inta ka joogta aynu timaha cagta cagta u saarno oo kursiga nooga qaadaa haynida waa nooga fujiya. Muxuu haystaa? Muxuu ku helay? Muxuu ku darsaday? Muxuu la yimiday? Muxuu haystaa? Buuq halkaa un ka furno inagu aynu iyagu la tartarno oo aynu intaa joogta buuq.
Inagu markaa inaan qaadno soo maaha aragtida waxa weye nimankaasi aan asxaabta nahay ee leh iyagu ma dhigtiyo. Macnaha labadaa nin waa laba nin oo wax weeye wanted bay ka yihiin deegaanada dhulka waxa weeye SSC ama Khaatumo State. Marka waxba uma waayayaan arrintaas iyada ah saan qabano waxa waayayaan.
War Suldaanow, hal daqiiqa, ninka hadalkii yidhi ma ka saxa?
Ka sax, adigu laftigaaga ka saxaa.
Wax badan ba ma odhanayo moogta, wax yar baan rabaa inaan ka saxo. War uu aayo huhaa, waxaan kuu sheegayaa niyo horta Puntland baa tiri qolada ku jirta Puntland qola kuma jirto. Puntland rag baa jooga xildhibaanahay doorteenoo ciday yihiin aan la garanayn oo qolo walboo Dhulbahantaa leh, qolo gaara male, ma garat? Qabiil Dhulbahanta oo Puntland raacsan oo la safan oo Puntland baan nahay lihi ma jiro. Mid Isaaq raacsan oo doonayo raadinayaana ma jiro. Nimankan iidoorna annaga dhexdayada kala qaybsanayno, umaanaan kala qaybsanayn Puntland iyo Somaliland. Waxaanu u kala qaybsanayn annaga gudahayaga u kala qaybsanayn iidoordiid iyo qaar daba socda. Marka kuwa waanu soo afjarray. Puntlantaad sheegayso, annagu Puntland dad walaalahayaa weeye, annagaa Puntland. Puntlantaad sheegayso waa annaga Puntland iyo Khaatumaha. Haddaad wax kale u kala malaysay, waxaan kala dhahay ma jirto. Sadbursi un baanu wadnaa maahe, isku mid baanu nahay runta haddaanu kuu sheegno. Waad garatay soo ma? Marka niyo markaan kuu sheegaya wixii, laakiinse laba maamul baanu kala nahay oo saasay noogu badisaa. Annagaa saa dooranay, waa it's our choice, way fahmaysaa? Laakiinse iidoor iyo mataqaanaa waxaanay walaaqanayaan rag badan oo dhowr kun oo nin aa nagaga maqan warya aanu nafta aanu oo aan curan baan dhulka hoosteeda u galay.
Caawna dhulkayga afkiisa ninka laga maqlo magaca aad sheegaysa aad hadeerto sida yare tartiibta ciyaarta aad u leedahay waa qabiil oo sidan weeyo beritan sidan oo ahaan haddii laga maqlo, wallaahi billahi tullahi dhulka inaanay kula dhacin wallahi. Ubaad markaasaan kaa saxaya adeeg ku jirtaa waxaad samayn lahayd iyo dee niyow adigu ninkaaga odaygaa iyo dhulkaaga saad u xoraysanaa. Annagu intaanu ku taageeri karno waa ku taageeranaa, horena waanu kuu taageeri jira, haddana waa ku taageeranaa hase Soomaalinimo ahaan iyo dad maaragtay ummad Soomaaliyeed oo la dulminayo markaasaanu kugu raacsana, waayo dulunka Ilaahay ma banayn.
Aad
Nimankana inay khaldan yihiin Soomaalida oo dhan baa og iyo wixii islaamaba. Marka walaalow, wixii mataqaanaa lagugu caawin karo iyo saad nimankan isaga furfuri lahayd annaguna waa kula garab taagana. Laakiinse waxaa leeyahay Soomaalida waxay ku maamaadaan ruqon ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Adigaa lagaa rabaa adigaa lagaa rabaa inaad marka hore ficil muujisid.
aad iyo aad
Af iyo nacnac iyo cantarabaqas iyo waa dagaalamaya looma baahne. Marka hore horta hub samayso, marka hore jabhad samayso, wax maaragtay back up ku oo meel ku jooga yeelo horta. Taasaa horta dagaalka taasaaba ka horreysa. Annagu mar kastoo aanu dhulkayga joognay ciidamaa meel noo joogay iyo hub aanu iska lahay. Waad fahamsantahay sooma? Maalintii ugu horreysana dagaalku beliya barh buu socday saaqay, annagu aanu isdilano aan harti iyo cid gurmadii toona noo imin ayna soo mari waayo. Marka adigu bal marka hore wax samayso. Hadalkiina waa badiyey, markaasaan kaa saxay.
aad iyo aad.
Marka dhulkayga magacaad sheegaysa aad ciyaar ciyaarta u leedahay, walaal, 100-ka sane soo socda dil madaxa halkaas laantaa baa lagaa calaamadinaya qofka laga maqlo walaalkii nereya ka dhigay.
Undercover waxaan ku weydiinayaa ha kada kada kada.
Aniga markaasaa kuu sheegay.
Marka waxaad leedahay nin la tumay bay tala joogtaa, nin la tumay ayay tala joogtaa baad leedahay.
Waad mahadsantahay.
Wareedhe ogaasow.
War ninkaa ma ku qanacday waxa weeye jawaabtiisa?
Maya, maya, ninkan u dagaalamaya waa lala dagaalamaya waxba nagama khuseeya. U dagaalamayaa waxa weeye waxaan maqli jiray maxay nayl bakhayl maxay gowracay balay baydh badana balay baydh balay baydh balay baydh balay baydh. Ya, maalin bay wan qalaano, maalintii wanka uu qalay buu 9 jeer kusoo celceliyey balay baydh, waa la yaabay maruna balay baydh.
Waayo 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 waayo, waxa wanaagsan dhegeysa adeer, ma la odhan karaa eeg hadda nimanka kan ujeedo kalaad u leedahay? Anigu waxaan qabaa nimankaasi asxaabna waa nahay, aad iyo aad in la ilaaliyo oo khaatimadooda la xoojiyo.
Ujeedo kale sama karo male. Hal midh baa ninkaa ku odhanaya isagaa horgalo oo cid horgalo noqotuu raadinaya qorshu waa sida.
Aad iyo aad been maaha ya. Nimankaas way tegeen, nimankaasi ducaa lagu daray inaade.
Anna ugaas waxaan qabaa mataqaanaa, ugaas, anu waxaan qabaa inaad arrimo yar galamsin.
Aad iyo
Anu waxaan qabaa nimanka horta way tageen. Waxaan aaminsanahay siduu qofka dhintay u soo noqonayno loo aaminsan inuu soo noqonayo. Marka maanta qof dhintay, qof kastoo uu ogyahay inuu soo noqonayo, soo maha? Anu waxaan aaminsanahay siduu qofka dhinta looga samro oo mar laba loo rajeynay inuu soo noqonayo ayaa horta aaminsan. Nimanka ma soo noqonayaan, way tegeen. Laakiin inteena iminka waaqica baa jira, iminka saansaayaa jira, saansaayaha. Laakiin iminka labada reerood ee hadhay, anigu waxaan aaminsanahay hadalka ugaas wax layga qoro kulleyba. Anigu waxaan aaminsanahay saansaayo baa meesha colaadeed baa socota. Nimankani beeshan dhexe doorasho ma galayaan, iyakaa isbaabiinaya oo qoriga isku furaya, Etoobiyaan iyo Axmaar isku soo kaxaysanaya. Inakuna jaanis wanaagsan baa xaggaa ka helaynaa, iyakoo inakoo Jabuutina weliba ogtaho Ismaaciil Cumar Geelina isagoo eeganaya tikadiisa. Maanta Ismaaciil Cumar Geelina meesha keliya ku nool yahay waa tikada, waa Etoobiya alaabta u geynayo. Beero male, wax soo saar male, warshado male. Dalkuna hadduu warshad lahayn uu beero lahayn waa halis waaye. Marka Jabuuti maanta wax soo saar male, warshado male. Waxa keliya maanta uu eeganayo ugaas Ismaaciil Cumar, horta male maqla ugaas.
aad iyo aad inaad friid ilaa badan baa tahaa doorasho ka dhacaysa meesha ma jirto, iyagaas riiqaya, iyagaas dilaya ha.
Waxa keliya anu waxaan qabaa marka anu waan daroosaya, waan ka baxay, waan daroosay. Anu waxaan qabaa Ismaaciil Cumar Geele waxa keliya uu eeganayo waa 120-ka milyan Itoobiyaanku eeganaya. Danta maanta innaka inoo keentana jacayl innaka Awdal iyo innaka inaga qaban maaha. Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele waa labada nin ee ku heshiiyey gobolka Awdal inaad tikadiisa la xidho, wadada Boorama iyo isku xidhaysa Looya Caddana in la xidho. Waa labada nin ee ku heshiiyey ilaa imika, iyadoo lacagtii Bayle la bixiyey, qandaraaskii la bixiyey. Labada nin ee diidan waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi. Marka Ismaaciil isagoo cadaawadda nagu gobolka Awdal cadaawad ku haya maanta, laakiin inuu noo yeero danbu inaga arkay. Nimankana Muuse Biixina Axmaar buu soo kaxaysanayaa, inakuna jaanis baan helaynaa. Somaliland wixii la oranayna aniga maanta hadalka iga qora idoroosa. Kolleyba dee markii uu hadlay Abwaan Gari wuxuu lahaa abwaan weyn baan, wuxuu yidhi abwaan baan ahay buu yidhi, tuftiisu ay adag tahay, wax erey iga qora buu yidhi, soo maha?
Marka anigana maanta mid iga qora ilma adeerayaalo. Marka arrinta horta anugu saaba u dhacaysaa, waa meesha waa laisku baaba'aya. Etoobiya mu soo kaxaysanaya, Garxajiska reerahana way dagaalamayaan, inakuna waan dagaalamay. Ismaaciil Margela wayna taageeraya, isagoo kalgacayl noo taageerin oo dan inaga eeganaya oo Itoobiyaanka la dagaalamaya. Dowladda Jabuuti, dowladda Soomaaliya wayna taageeraysaa oo saanada iyo ciidamada Jabuuti way kasoo dejinaysaa oo xaggaa bay kasoo galayaan. Maamulkeenina inakoo dhib la-aan baa horta ku hantiynaa marka dhegta dhiigga laisku daro. Laakiin meesha intan meesha arkay waa laisbaabiinaya, dhegta dhiigga laisku darayaa.